Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maryan Gowle oo kamid ah shaqaalaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xarunta TV-ga qaranka ee Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan halkaan Ciid Mubaarak ka leeyahay ummadda Muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ku nool yihiin. Si qaasa waxaan Ciid Mubaarak u leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku baahsan, dal iyo dibadba. Ciid wanaagsan, Ciidul Mubaarak ayaan idin leeyahay. Si gooniya oo gaara waxaan Ciid Mubaarak u leeyahay shaqaalaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed meel walba ood ka howlgashaan daafaha adduunka. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya ayaan idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Allaha nagu gaarsiiyo badqabid iyo barwaaqo iyo bashbash. Dembigeenna Allaha dhaafo, acmaashii aan soo sameyna Allaha naga aqbalo. Shaqaalaha Warbaahinta Qaranka waxaan idin leeyahay guuleysta howsha aada u haysaan dalkiina iyo dadkiina, garabkiina Allaha galo. Halkan Boqortooyada Ingiriiska ayaan idinka soo salaanay annagoo idin leh ciid wanaagsan, ciid mubaarak.